Saxafiyiin matalaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, iyaga oo dooranaya hogaanka ururka saxafiyiinta ee NUSOJ.
Saxafiyiin dhowr ah oo ku dhowaad 100 erga lagu qiyaasay ayaa laga keenay gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ay u yimaadeen ujeeddada ah doorashada xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qaranka NUSOJ, iyo sidoo kale in la doorto ku-xigeenada iyo guddoomiyaha ururkaasi. Saxafiyiinta waxa ay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee warbaahinta, waxaana ay matalayaan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah wariyaasha oo aan kula kulannay madasha qabanqaabada doorashada ay ka socoto ayaa ugu horreyn waxa ay ka hadlayaan ujeeddada ay ugu yimaadeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Cabdirasaaq Alcadaala, oo ka yimid magaalada Beledweyne. Maxamed, waxaan u imid halkan inaan wax ka dhiso ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, oo muddooyinkii lasoo dhaafayba olole lagu dhisayo uu ka socday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa ergo badan oo ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya si ay wax uga dhistaan nidaamkan saxaafadda Soomaaliya wada matalaya.
Waxaan ka imid gobolka Shabeellaha Dhexe. Magacayguna waa Daahir Aadan Cali. Waxaan matalayaa ergada ka socota gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli horta hawsha way socotaa, muddana waa ay soo socotay, laakiin hadda gabagabay ku dhowdahay. Maanta waxaa la isugu yimid in ergadii halkan u joogaan in musharaxiintii codadkooda ay dhegeystaan, ayna soo jeediyaan dee hadba waxay ku dooran lahaayeen musharaxiinta ergada ay ka horjeediyaan.
Marka aad eegto nooca qofka ay dooranayaan, waxa ay ka wada sinaayeen in ay doonayaan qof iyaga matali kara, laakiin waxa ay ku kala aragtiyo duwanaayeen hababka ay ku xulanayaan dadka u sharaxan xilka xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Muxudiin Xasan Maxamed, Muxudiin Xusni. Waxaan ka socdaa wariyaasha ka yimid magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo su-aasha ugu badan oo la isweydiinayo waa midaas: qofka sida uu noqon doono ama qof noocee noqon doona cidda la dooranayo. Marka horta waxaa la socotaa NUSOJ dhowr iyo toban sano xaalkeedu jawrar ayaa ka jiray, uu qasnaa, shakhsiyaad gaara ayaa ku adeeganayay. Balse hadda waxaan rabnaa in shakhsiyaadkii astaamihii hore aynu ku aragnay wax la mid a in halkan aysan soo istaagin in.
Magacaygu waa Hinde Daahir Jaamac. Waxaan ka tirsanahay wariyaasha gobolka Banaadir. Waxaan ahay wariye madax bannaan oo markaa si madax bannaaniya u shaqaysta, hadda meel uma shaqeeyo. Aniga qofka aan dooranayaa kolley waa qof aan ka dareemi doono baahida aniga ee haysa, sababtoo anaga weliba ka gobolka Banaadir ahaan marka aan idhaahno wariyaasha Muqdisho ku nool, inkastoo wariyaasha Soomaaliyeed ay kulligood isku wada mid yihiin oo dhibka wada qabaan, Muqdisho wariyaasha ku nool waa kuwa ugu dhibka badan leh ee dilka iyo qaraxa ugu badan soo gaadho.